Bismillah, magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Saxaaq. Waxaan aaminsanahay Somaliland inaysan Soomaaliya ka go'i karin, sababtoo ah waxaan nahay dad oo walaalo ah oo Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax Cumar. Waxaan aaminsanahay Somaliland inaysan Soomaaliya ka go'i karin, maadaama la joogo waqti aan la kala go'i karin oo waddanku dhibaato ku jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Maxamuud. Haddii mawduuca aan ka hadlo Somaliland iyo Soomaaliya, aad iyo aad aan macnaha u dhibsanaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala go'aan, mana aaminsani.
Bismillaah, magacayga waxaa waaye Cabdirasaaq Shariif Maxamed oo ku nool magaalada Muqdisho. Fikir ahaanteyda aniga waa qabaa inay Soomaaliya ay Somaliland ay kala go'aan, because of Soomaaliya haddeertaan ayadaa dhibaataysan, wax ma uu qaban karto Somaliland. Somaliland waddan nabada waaye hadda, just now waxba looma qaban karo, in laga leexda aniga qabaa fikir ahaanteyda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Diinle oo ku nool magaalada Muqdisho. Ra'yiga ah Soomaaliya iyo Somaliland ma kala go'i karaan, runtii waa mid aan isleeyahay maskax ahaanteeda waa waxa inaba aan dhici karin. Maxaa yeelay Somaliland waa dad walaalaheena. Anaga shakhsi ahaan aniga waxaan aaminsanahay Somaliland inaysan abid weligeed aysan naga go'i karin. Soomaaliya waa mid qura.
Magacaygu waa Abubakar Yaasiin Maxamed, ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Somaliland iyo Soomaaliya kala go'isteeda waa arrin siyaasadeed. Fikir ahaanteyda ma qaba inay kala go'aan. Dad walaalaha oo wada jiri kara, wada noolaan kara, dhiig iyo dhaqan iyo dhalasho uu ka dhexeeyo, ma fiicna inay kala go'aan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qoojo Xirsi Tirir nin la yidhaah. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hodan. Waxaan maadaama aana weydiisay Somaliland iyo Soomaaliya way kala go'i karaan. Anigu saan qabo, waxay ku kala go'i karaan muddo dheer ayaan isii jiidaynay in la siiyo xaquuqdoodii, annaguna xaquuqda noo helnaa rabnaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Ciise, magac dheer MMC, jooga magaalada Muqdisho. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya Somaliland waa dad walaalaa, waa dad wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, dad marnaba kala maarmo maahan. Mana qaba inay kala go'ayaan, marnabana ma ku jiro inay kala go'i doonaan, maskaxdeeda kuma maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Salaad Nuur. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Haddii aan ra'yigayga cabiro, waxay ila tahay inaysan kala go'i karin Somaliland iyo Soomaaliya haba yidhaahdeen, waayo waa dad wada dhashay, walaalo ah, isku diin ah, isku dhaqan ah. Marka aniga waxay ila tahay inaysan kala go'i karin, waa dad isku baahan mar kastaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustaf Daahir Cali, dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Arrinta Soomaaliya iyo Somaliland haddii aan fekerkeyga ka hadlo, waa dad walaalaha, isku diina, isku dhaqana, isku diira. Marka arrintaasna waa la siyaasadeeyey. Waxaan dhihi lahay dad maantay inay naga go'do anigu ma qabo Somaliland.
Bismillaah, magacaygu waa Mahad Cismaan Camalow, joogo magaalada Muqdisho. Haddii aan fikirkii ka dhigto labada koonfur iyo waqooyi, labada maamul, labada gobol ee Soomaaliya iyo Somaliland, ani waxaan qabaa waxay isku biri karaan markii mataqaanaa labada gobol, gobolka waqooyi cabashihiisa mataqaanaa la tixgeliyo. Maxaa yeelay labada gobol marka hore waxay isku ahaayeen hal wadan oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya.